Alnuur oo ah urur samafalayaala oo badanaaba caawiya ama deegaanada Tukaraq, Kalcad iyo Laabaas ayaa waxa uu darnaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ay wadaan madarasaduhu iyo macalimiintu, waxayna warbixin kaga dhigaysteen macalimiintii iyo waalidiintii iyagu dhalay ardayda wax ka baranaysa goobahaasi.
Ka mahad celinaynaa culimadan iyo qoladan noo timi iyo kuurgelidda malcaamadda iyo diinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annagu haddeer waxaan joognaa Kalcad. Kalcad waa malcaamadii, waad aragtaan. Hadda dhibaatada ugu badan waa qolkaa yaroo 40 mitir oo malcaamadda ardaydii oo iska dhan ay ku dhiganayso aad arkaysaan. Qolku waa 4 mitir oo waad aragtaan. Waxa weeye waxbarashadan iyo macalliminkana waan soo dhaweynaynaa, dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu baahannahay oo waxaanuna ku darsan karno ku darsanaynaa malcaamadaha iyo qolalka naloo dhisayo. Wixii taagtayada awla tan taagtayadaan ku dhisanay ujeedaan oo 40 mitir ah, haddana wixii kale waanu ku dhisanaynaa. Ciyaalka iyo ardaydana waad aragtaan oo waad imtixaamaysaan oo qur-aanka meesha ka marayeen. Waxbarashadiinii hore inay macnaha meel fiican soo gaadhisay, dad awalda waxbaran jiray aysan ahayn, dad meesha tuulada iska joogaan malcaamad lahayn, haddana si fiican wax u bartay, meel fiicanna maraya, waad aragtaan. Waana idiin mahad celinaynaa. Gruubkan aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Malcaamadaha haddii hal qol loo ku darayo iyo haddii laba qol loo ku darayo iyo haddii saddex qol loo ku darayo, wax allaale wixii noo ku dari karo waa ka mahad celinaynaa, waana ku darsanaynaa. Annaguna wixii taagtaya waa ku darsanaynaa, haddaanu dhagax ku dari karno, haddaanu dhoobo ku darayno, haddaanu biyo kusoo dhaaminayno, haddaanu niis soo qaadayno, haddaanu kuuli gelayno, wixii taagtayada oo iskaa wax u qabsaa. Malcaamad tan awal annaga ku dhisnay, tii kalena waa ku dhisaynaa, waana idiin mahad celinaynaa.
Soo dhawaynaynaa intaad meeltihiin dhammaantiin, hadday hayad tahay iyo hadday guluub tahay iyo hadday wadaada tahay iyo dhammaantiin waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin salaamaynaa. 114-ka qur-aankaan idinku salaamaynaa. Dee waxbarashada iyo muhiimadda aad noogu timaadeenna waxaa weeye waa waxyaalaha dee aanu meesha waa aragtaa, waa tuulada yar, waxbarashadeedu way xumayd, aad bay u xumayd. Hooyooyinka wax baran jiray, carruurta wax baran jirtay, waalidiintii waxa weeye taagteedii iyo tabarteedii way yaraadeen. Dadku waa iska reer miyi weeyaan, meel wax kama soo galaan, dhaqaalo ma leh. Dee waa idin soo dhaweynaa, waa idin salaamaynaa. Baahida iyaduna way fara badan tahay, mid malcaamadeed iyo mid maxaa sheegaaye dadka dhaqaalaha qayb aan iskaba bixin karin oo maxaa sheegaaye ay iskaba yar tahay ay jirto. Dee waa idin wada salaamaynaa dhammaantiin. Anigu waa dee ma wax ma duubi jirin oo dee waa iska hadalkaygu waa iska garhgarh.
Waxaynu joognaa magaalada Kalcad. Runtii socodka iyagu wuxuu ahaa kormeer annagoo ka soconna gruubkii Alnuur, kormeer aanu samaynaynay oo loogu kuurgelayey madaarista gruubka uu maamulo oo gacanta uu ku hayo, oo hadda ka kooban saddex madarasadood: madarasada ku taalla magaalada Tukaraq iyo madarasada kale ee labaad oo ku taalla magaaladan hadda joognay Kalcad, iyo madarasada saddexaad oon tegi doono insha Allahu tacaala oo iyaduna ku taalla magaalada Laabaas. Madaaristaas waxaa maamulo gacanta ku haya gruubka Alnuur. Kormeerka iyagii sida haddeer aad arkaysaan waxaa ka muuqda wax wanaagsan magaalada Kalcad. Saddex laba qaybood baa waxbarashadu ku socotaa. Qaybta koowaad waa ardayda yaryar ee isugu jirta wiilal iyo gabdho. Qaybta labaadna waxa weeye waa dumarka, oo markaa waxa weeye gabdhaha waaweyn iyo hooyooyinka iyo waalidiinta dumarka ah dhammaantood. Runtii si wanaagsan bay u soconaysay. Macallinkii hore ayaa tegey oo markaa waxa weeye ka tegey, haddana insha Allahu tacaala macallinkan cusub oo dhankaygan fadhiya ayaa halkii hawshii kasii wadi doona. Waxaan la hadlayaa anigu dadkan deegaamadan ka soo jeeda, qurba joogooda iyo qolqol joogooda intaba. Waxaan kula hadlayaa oo leeyahay waxaa dalka ka dhacay abaar baahsan, dad badan baa xoolihii ay ka baxeen oo soo hoyday oo magaalooyinka yimi oo tuulooyinka soo galay. Dadkaas xil baa inaga saaran inaynu waxbarro carruurtooda. Waa dad reer miyi ah oo magaalooyinkii soo galay, waxay u baahan yihiin markaa waxbarasho bilaasha inay helaan, maadaama aanay dadki iska bixin karaynin. Shilinkaagana Wax lagu bixiyo waxaa ugu wanaagsan Ilaahay qur'aankiisa iyo diinta. Waxaa loo baahan in Ilaahay looga boqo dadka qaraabada ah oo waxbarashada lagula dadaalo oo lagu horumariyo. Marka halkan waa Kalcad, malcaamadii waad aragtaan intay la eg tahay, dhismaheedu siduu u yaryahay. Waxaad arki doontaan ardayda oo dhex joogta haddii Ilaahay yidhaahdo oo idin muuqata. Marka waxaan leeyahay, war arrinta fadhiga aynu uga kacno oo waxa weeye aynu si fiican iyo si fiican ugu sii dhiiranno oo aan ku bixinno gruubka Alnuur ee dhaqaalaha madaaristaas aynu ku taageerayno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka barto dadka baray. Dadka baraya ayaa idinku khayr badan. Qofkii macallin ku noqda oo macallinnimo ahaan u dhiga iyo kii shilinkiisa ku bixiyaaba waa soo gelayaan. Oo haddaa adigu suurto gelisid qofka kani inuu qur'aankii barto, waxa weeye waa khayrkaa wada helaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay arrintaa fadhiga ha looga kaco, hana lagu dadaalo sidii aynu usii horumarin lahayn. Intaas baan kelimadda kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
ما شاء الله. يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة والنمارق مصفوفة أفلا ينظرون إلى الإبل.
Intaanu ku sugnayn deegaanka Galcad, safarkayagii wuxuu kusoo gabagaboobay si nabadgelye ah. Waxaanay howlihii u kuurgelid iyo kormeer aanu ka wadnay deegaankaasi, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya dadka degan deegaanka Laabas.
Annaga waxaan wadnaa waxyaabihii ay noo soo wakiisheen odayaasha maamulka ka aha Alnuur. Waxaana ugu kula kulanay magaaladan iyo intii aan meeshii aan nimaadnay iyo tuuladii dad aad u bisil oo u bisil waxbarashada dhinaca diinta Islaamka, oona ka maqanaa ninkii wax bari lahaa iyo nidaamkii wax loo bari lahaa, oona lahaa goormaad helaysaan, oona aad noo sugayay oo aad noo soo dhoweeyey, oo dhinaca odayaasha, oo dhinaca haweenka, dhinaca caruurta, waalidiinta, bulshada dhammaanteeda qiibaheeda kale dhammaantood. Horta Ilaahay baa maxad iskale, aad ba ugu mahadsan yihiin sida ay u rabaan, siday u siyaadisadaan waxbarashadooda diintooda Islaamka. Qof kastoo muslimana waxaa aada u jeclahay inuu waxbarto, inuu dadaal lagu bixiyo. Annagana waxbarashadii muddo kooban baan joognay, waana ka yara maqnaanay oo adi waxyaa intii aan joognay, maasha Allah, si fiican baan wax ugu wadnaa. Ilaa muddo badan baan siinaa oo laba qaybood ka mid ah. Qeyb waa gelanka hore baan oranay subaxii markii waagu uu baryo ilaa waxaan wadaynaa intii ardayda ka dhammaanayso. Dadka waa dad iska reer miya oo qaar adi nidaamo xoole waxba ay ku jiraan, hadba sidii wax ugu imaadaan baan ugu dhignaa, oo ah sidii nidaamka oo meeshaasi looga nool yahayba wax looga dhigayaa. Taa waa taa. Ardayda waxay ku kooban tahay 75 cunug bay ku kooban tahay. Ardayda yaroo waxbarata waxay ku kooban tahay 75 cunug bay ku kooban tahay. Aan kala saarno, waxay u kala qaybsan tahay wiilal iyo gabdho. Wiilal iyo gabdho ay u kala qaybsan tahay. Gabdhaha waa 35 bay gaarayaan. Haddaan idin sheegaya gabadha ugu horreysay ay marayso suuradda hadda idin sheegaysay.
Wiilashana waa intaasi intii ka hooseyso 35 haddaad ka jarto waxaad maraysaa suuradda marayso wasamaayo wadaariq bay maraysaa. Ma ahaa iga jar, waxay maraysaa gabadha ida shamsu kuwurad bay maraysaa. Hadda suuradda ugu horeysa hadda ay marayso gabadha. Anta kale wiilashana adi kuwii ugu horey waxay marayaan jisu tabaarak bay marayaan, tabaaraka aladii biyadihi lmulku bay marayaan. Anta kale way kasii hooseeyaan. Kuwa hadda aan u bilownay iyo kuwii horey loo bilaabay dhammaantood waa isku jiraan, sidaasay wax kala marayaan. Gabdhaha waxaan wax u dhignaa markii ardayda aan fasaxno baan wax u dhignaa. Kelanka hore waxay soo galayaan ilaa 9:30 bay soo galayaan, ilaa 11-ka waxbaan u dhigaynaa islaamaha waaweyn. Haddana galabtii waxay soo galayaan markii ardayda aan fasaxno ilaa 3da markii salaa iyo barka markii salaada aan ka soo baxno baan haddana u bilaabaynaa ayakana ilaa maqrabka waan sii wadaynaa. Sidaasaan wax ugu dhignaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin waalidiinta iyo intii nagu dhiirigelisay oo ardayda noo soo dirtay oo islaamaha noo soo fasaxay. Ku soo dhawaada, alxamdulilah.
Annagu waanu soo dhaweynaynaa gruubka, aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Haddaan waalidiinta nahay carruurta dhashay ee ubadka haysta, waxbarashadu waxa weeye diiq bay naga jirtay oo run ahaan tacabkaygu wuu yaraa. Waxaana koosgareeyey wixii waxna bari lahaa, wakti iskaba dhacdo abaara aanu haleeli weynay baa nagu dhacday. Isla markaa gruubka waanu soo dhaweynaynaa. Culimada iyo odayaasha noo yimi, odayaasha iyo culimada noo yimi waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo oo Ilaahay ha ka ajar siiyo. Waxa weeye waxbarashada haddeer socotaana waa sidaa uu idinka sheekeeyey macallinku oo idinka soo warramay, indhihiinnana waad ku aragtaan. Dadku waxbuu baranayaa, dadku wax waxbara buu u baahnaa, waxna hadda wuu baranayaa. Waxa weeye ama waaweyn ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama waxa weeye si kastaba ha noqotee, dadku waxbarashuu diyaaru yahay. Qofki Ilaahay ku duwo weeye, dee qaar Alla ku duweyna oo qalbadu iska madowda wana iska jiraan oo waxba iyagu dhegaysan karay. Waxa weeye markaa aad iyo aad baanu idinku ugu mahadinaynaa. Annaguna inaanu fadhi ka kacno oo abaabulka aanu kordhinno oo waxbarashada kordhino, ka shaqeyno haddaan waalidiinta nahay, oo ardayga iyo macallinka aanu isku xidhno oo aanu guryaha ka soo dirro, diyaar baanu la nahay. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaanu macallinka wada shaqayno, culimada, odayaasha, cid walba aanu wada shaqayn toosa yeelanno. Insha Allah markan marka xigta iyadoo intaanu kasii fiicannahay inaad noo timaadaan baanu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay Cismaan oo ah odayaasha waalidiinta magaalada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa
Wadaadada reer Nuur waa mahadsan yihiin. Waxaanu nahay hooyooyinkii carruurta wax baranayeen. Maasha Allah, waxbarashaanu diyaaruna. Khayr Allah idi siiyo, annana khayr Allah idi siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaana lagu soo dhoweeyey oo aanu kusoo gurya noqonay deegaanka Tukaraq oo ahaa safarkayaga qaybtiisa ugu dambeysay. Waana kuwan iyaguna iyagoo ka warbixinaya howlaha shaqo.
Waxa weeyaan goobtan aad arkaysaan oo aanu taagannahay ay isugu yimaadeen ardayda tirada badan, wiilasha iyo gabdhahaba leh. Waxa weeyaan waa malcaamadii Tukaraq Alnuur of Nugaal. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa aniga oo ka mid ah waalidiintii carruurtan ardayda ah, waxaan ka mahad celinaynaa markii hore dadkii macnaha maaragtay tabarucaadka ciyaalka wax ku baranayaan sameeyey, hirgeliyaan in intan oo carruur ay halkan wax ku barato, ma garanaysaa, kharjiyaadkoodana damaanad qaaday. Waan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay iyo intii soo abaabushay. Waxa weeyaan taa markaan ka gudbo, Waxaa jirta oo ka dhiman ardayda majoritigeedu waxay ku dhigataa masaajidka gudihiisa. Masaajidkuna waxa weeyaan intan arday gudihiisa markay malcaamad dee looga furo, xoogaa waxaad moodaa inuu cidhiidh keenayso oo ma garanaysaa halkaa waxaa ka imaanaya, ma garanaysaa, cidhiidh. Gurigii ay wax ku baran lahaayeen oo malcaamadda ahaabaa ka dhiman. Waxaan codsan lahaa oo anigu aan soo jeedin lahaa in lagu dadaalo halkii ardayda wax ku baran lahayd oo masaajidka, ma garanaysaa, ka baxsan, maadaama masaajidku uu yahay meeshii dee salaada lagu tukanayey. Xilliyada qaarkood ardaydii oo wax ku baranaysa iyo waxa weeyaan dee salaaddii oo soo gashay baa iswaafaqaya. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in masaajidka meel ka baxsan oo ardaydu wax ku barato oo malcaamad khaas ay qur-aanka ku bartaan falankeed la galo sidii loo qaban lahaa. Kharshiyaadkii markii hore laysa saarsaaray oo hadda wax gacanta lagaga hayo in la saayidiyo, hadba meeshii markaa baahideedu u tirada badan tahay goobaha loogu talagalay halkii ugu baahida badanna la derso oo iyada lagu bixiyo. Intaas ayaan soo jeedin lahaa, iyada oo waxa weeyaan sida aan malaynaya hadda goobaha loogu talagalay oo dhan macnaha baahidii malcamadeeda ay ka jirto, laakiin waxaa ii muuqata amase aan ka warhayaa in loo kala baahi badan yahay oo meelaha qaarkood wax lagu sii sugi karaa ay ka dhisan yihiin. Laakiin magaalada Tukaraq la yidhaahdo masaajidka gudihiisii oo keliya ayaa ardaydii, ma garanaysaa, u ah malcaamad. Sidaa darteed sida ay u kala baahi badan yihiin in la kala hormariyo oo meeshii baahida tirada badan ugu tirada badan ka jirto marka hore wixii loogu talagalay la geliyo, kuwa la dambena fayska labaad la geliyo. Sidaas ayaan soo jeedin lahaa. Waana idin salaamayaa mar labaad, waa idin mahad celinayaa intii barnaamijkan ardayda waxbarashadeeda hirgelisay iyo intii kharashka ku bixisayba waan u mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka kan waa Tukaraq, waa magaalada Tukaraq. Aniga magacayga waa Macalin Maxamuud Mira Nuur Warsame. Waxaanu dhex taagannahay ardaydii gruubka Alnuur ayaanu dhex taagannahay. Ardayda tan waxaynu uga mahad celinahay dadka muslimiinta ee gruubka ka mid ee ka qayb qaata waxqabadkooda, naf iyo maal, muruq iyo maal, qof kastoo kaga qayb qaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah barakeeyo, sadaqatu jaari Allah uga dhigo, Ilaahay sadaqatu jaari Allah uga dhigo. Ummadda ka qayb qaadatay fikriyan iyo maskaxiyan iyo duco, muruq iyo maalba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Dadkaanan magacyadooda soo koobi karaynin, sida Saynab Cismaan Dhalac, sida Baashe Faarax Ismaaciil, Muuse Bila Muuse iyo dhammaanba inta ka midka ah ee mas-uuliyiinta ah iyo dadka kale xubnaha ka midaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah barakeeyo ayaanu leenahay. Isla markaa waxaan usii baahannahay ardayda tan meel wax loogu bara ma haysato, meel wax lagu bara ardaydana ma haysato. Waad aragtaan tiradoodu intay tahay, waa arday badan. Masaajidka ayaanu cidhiirsanaa, masaajidka ayaanu cidhiirsanaa. Masaajidkiina waa masaajid aad u yar, malcaamad iyo masaajid iskuma qaadi karo. Masaajidada waaweyn caalamka dhisan qaybna qur-aanka lagu barto, qaybna lagu cibaadaysto oo lagu tukada maaha. Waa masaajid mitiraadkiisu ay yaryahay. Dadkii waayeelka ee qaybi seexanayso, qaybi ku ictikaafayso, qaybi qur-aan ku akhrisanayso iyo ardaydii dhib badan bay isku hayaan. Waxay leeyihiin war ardayda naga saara bay leeyihin. Marka ardayda tan waxaan dadka muslimiinta ee gruubka Alnuur iyo dadka kale muslimka ee xilkaskaaba ka codsanaynaa in ay malcaamad usoo dhisaan, dugsi wax loogu baro oo qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga lagu baro ardayda tan inay usoo dhisaan ayaanu codsanaynaa. Waanu uga mahad celinaynaa ummaddii ka qayb qaadatay naf iyo maalba shaqada tan khayriga ah, ummaddii ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Waxaan joognaa magaalada Tukaraq oo aan filayno insha Allahu tacaala socdaalkii dacawiga ahaa ee madaarista qur'aanka ee uu maamulo Ururka Alnuur safarkiisii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala, ama magaaladii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Sida aad aragtaan, halkan waxaa ka muuqda dee ardaydii Tukaraqeed ee Qur'aanka, iyagoo wiilal iyo gabdhabo ka kooban. Tirada idiin muuqanaysa ardayda ah waxaa ka dhexeeya dhismaha yar ee kooban ee aan ku fillayn. Waxaa loo baahan yahay markaa in aynu hirgelinno, insha Allahu tacaala, haddaynu nahay Alnuur, dhismihii darasadda Qur'aanka ee ku filaan lahaa ardayda, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayna dadka yaryar ee soo koraya ku taageeraya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa oo aan aad iyo aad u codsanaynaa dadka iyaga gudaha jooga in hawshaasi deg deg ah looga qayb qaato. Cid kasta oo ka tirsan gruubka Alnuur iyo dhammaan muslimiintaba in ay madarasada Qur'aanka ah ay gacan ka soo geystaan, waayo wax wax lagu darsado oo kor loo qaado oo ma garanaysaa la qiimeeyo adduunkan maanta dhex yaalla oo Qur'aanka Ilaahay ka sarreeya ma jiro. Waxaa la rabaa dad badan oo ka mid ah Alnuur in ay xaska ka soo baxaan oo ay waxa waxqabadkaa muuqanaya ay ka qayb qaataan. Haddaan in yar oo kooban idiin sheego, Alnuur waa guruub haddeer jira ilaa adigu sanad iyo bilo. Ilaahay fadligii waxaa u suurto gashay saddex madarasadood oo Qur'aanka Kariimka lagu dhigto in uu dhaqaalahooda bixiyo. Bil kasta oo bilaha ka mid ah madaarista dee kolley lacag ilaa 800 ayaa kolley marka kharashaadka kale iyo wixii soo kordha laga reebo si toos ah macallimiinta loo siiyaa. Waxaa la rabaa in aanay arrintaasi dhicisoobin ee dadku ay tallaabooyinka hore usii qaadaan, laguna dhiirado. Qof kasta oo khayr jecelna inuu ka soo qayb qaato ayaa la doonayaa. Cid kasta oo ka gacan geysanaysana waa ay u furan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in cid badani ay ka jawaabi doonto muuqaalada tan iyo ardayda tan yaryar ee gacanta lagu hayo oo dad maaragtay iska kooban ama tiro yaroo kooban oo dhaqaaluhu aanu ku filayn ay gacanta ku hayso. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, markaa in aynu arrintaa ku dhiiranno oo ku dadaalno oo Ilaahay ugu dhowaanno. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Dadka markaa waxaa weeye ardayda iyo dhallinyaradana waxaan leeyahay, war ha laga faa'iidaysto macallimiinta heeganka idiin ah oo noqda dad iyaguna markaa waxaa weeye macallimiin noqda berrito, insha Allahu tacaala, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa xifdiya oo barta oo ku dhaqma, insha Allahu tacaala. Ujeeddada laydinka leeyahay sidaa weeye. Waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badanna waa idin rajaynaya. Allah idin barakeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Keyse Tungub, Kalsan TV, Xaysimo.